Munaasabadan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaasina ay isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Dhoqoshay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmadaasi oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka degmadaasi. Ujeedka madashani ballaadhan ayaa ahaa hambalyo ay u dirayeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidoo kalena ay kusoo dhaweyn kale wasiirada cusub ee madaxweynaha qaranku dhowaan u magacaabay xukuumaddiisa. Odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmada oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Reer Dhoqoshay dee meelaha kolley aad iyo aad dhaawacyadii halgankii uu ku sii yaallaa baanu nahay. Waxaanu aad iyo aad uga naxnay dawlad dhisanoo laysidhi dumiya iyadoo iska dhisan, cidina ayna inqilaabin. Waanu ka aad baanu uga naxnay. Markiibaan haddana waxaanu ku farxnay iyadoo si deg dega loo dhiso oo la dhammaystiray. Waxayd ku tusaysaa biseylka siyaasadeed ee Somaliland ama waayo aragnimada odaygu u leeyahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay ku saabsan tahay taageerid iyo hambalyo aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geesinimada lahayd, karaamada lahayd, siyaasad bisaylka lahayd, duqaytiday lahayd ee uu markiiba wixii inala soo dirsay ee yaraa ee fududaa uu uga taxadiray oo uga tallaabsaday. Waxaannu kaloo ku hambalyaynaynaa sida sharafta leh ee odaytinimada leh ee geesinimada leh ee uu uga tanaasulay musharaxnimadii madaxweynaha. Nahay hadduu isu soo taagi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu ku guulaysan lahaa 90%. Wax qiimale weeye runtii, cashar macallinnimo wanaagsan la weeye. Waxaannu kaloo hambalyaynaynaa wasiirada la magacaabay dhammaantood iyo agaasimayaasha, wasiir ku-xigeennada. Waxaannu leenahay sidii kuwii horeba u wadeen iyo si kasii fiican baa idinkuna insha Allah u wadi doontaan. Waxaanu gaar ahaan u taabanayaa wasiir Cali Mareexaan oo markuu xildhibaanka ahaaba ka shaqayn jiray danta guud iyo danta dalka, gaar ahaan Dhoqoshay ka shaqayn jiray iyo arrimaheeda. Iminkuu wasiir yahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu wax badan qaban doono oo degmada u qaban doono. Maxamuud Xaashi waxaanu leenahay saaxiib, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Degmadanina waa degmadaad maayirka ka noqotay, waa degmadaad siyaasadda ka soo gashay. Waxa weeyaan adigana wixii kaaga aadan insha Allah waad ka qaban doontaa.
Marka hore waxaan halkan hambalyo u marinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii wadaniyadda ahayd, dal jacaylka ahayd, dad jacaylka ahayd ee uu ka qaatay masraxa siyaasadda Somaliland intii uu joogayna uu ku soo dhisayey. Dhammaan wasiirada kale ee dalka Somaliland, kuwii hore iyo kuwii dambena, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Wasiirka caafimaadka Master Xagletosi baad waxaan leeyahay raggu waa kufaa waana kaca, himiladaada siyaasadeed halkii ka sii wad, annaguna waan aad iyo aad baanu kuula garab taagannahay. Maayirka Burco Mastarina Muraad oo runtii aad iyo aad ula shaqeeya degmadan aanu maanta joognay, aanu masraxan ku hayno, xafladan ku hayno, isagana aad iyo aad baanu miidiyaha ugu marinaynaa. Waa maayir aad iyo aad u wanaagsan, waa maayir la shaqeeya degmada.
Tirsan xukuumaddiisa go'aankaa geesinimada lahay u qaatay ayuun baanu xafladdan ku taageeraynaa. Waxaanu kaloo kusoo dhawaynaynaa wasiirada cusub iyo cid kasta oo xil u magacaabay oo maanta shaqadii halkii buuxiyey, kuwaana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa Xagla Toosi oo ah nin dhallinyaro ah, nin siyaasadda saaxadda maanta Somaliland ku cusub, nin hankiisii muujiyey, nin ogaaday maanta in ummadda Somaliland ay taageersan tahay. Isagana waxaanu leenahay sidii raggii saaxiibadii ugu horreeyay u sheegeen, hankaaga ha ka hadhin, halkii ka sii wad. Maayarka gobolka Togdheer Maxamed Muraad si gaara ayaan aada ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka waxbarashada degmada Dhoqoshay. Wuxuu aada wax uga qabtay wixii awooddiisa waxbarashada degmada. Maantana waxaanu leenahay saaxiib guddoomiye, noo sii kordhi, annaga iyo kuwa nala midkaa wixii aad u qaban karta u qabo. Aad iyo aadna waanu kugu hambalyaynaynaa, waananu kugu ducaynaynaa.
Saa runtii halkan imanka dhammaan markaad tifiyada daawato iyo idaacadaha warbaahinta waxaad ka maqlaysaa Axmed Siilaanyo waa Mandeelaha Somaliland.
1900 kun iyo 2010-kii ayaa inan degmadan Dhoqoshay ka tirsanay wuxuu qoray buug uu kaga warramayo taariikhdii soo jireenka ahayd SNM. Markaasuu wuxuu uga dhigay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Mandeelaha Somaliland. Been maaha, waa la hayaa buuggii. Inankaasaa qoray, wuxuu idhi waa Mandeelaha Somaliland. Maantana markhaati baa u dhacay oo dhammaan dadkii reer Somaliland meel kastay joogaan dabad iyo gudo way u markhaati fureen inuu yahay Mandeelaha Somaliland. Madaxweyne, waxaannu leenahay waddo wacan baad jeexday, mid lagaaga dayan karaa baad jeexday, mid lagu intifaaci karaa baad jeexday, mid madaxda kaa dambaysaa ay tusaale ka dhigan doontaa baad jeexday. Nin kastaba waxaa looga baahan yahay maalinta uu hayo inuu dalkiisa u adeego oo si hufan ugu adeego. Xildhibaankii hore Cali Maxamed Xasan, iminkana wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, saa runtii wuxuu ahaa nin dhallinyara oo deegaankan ka soo jeeda, aad u shaqeeyey markuu xildhibaanka ahaa, degmooyinkiisana wax ku soo celiyey. Iminkana waxaannu ka rajaynaynaa sidii odayaashii horeba sheegeen inuu wax badan ku soo celin doono degmadan Dhoqoshay iyo kuwa la midkaaba insha allahu. Maxamuud Xaashi Cabdi waa layga horreeyey, maayir buu ka soo noqday degmadan Dhoqoshay, siyaasadduu ka soo bilaabay xilligii halgankii, meel wacan buu marayaa, wasiir buu gaadhay. In badanna waannu ka wada hadalnaa insha allahu inuu degmada wax ka qabto. Laftiisuna ballanqaad fara badan buu sameeyey inuu degmada wax ka qaban doono. Maantana wuxuu joogaa wasaaraddii ugu awoodda badnayd wasaaradaha dalka ee wasaaraddii madaxtooyada ee la martiyi jiray. Insha allahu waannu rajaynaynaa inuu sii labanlaabi doono, shaqo badan uu qaban doono, dalkana ka qaban doono, degmadana ka qaban doono insha allahu.
Madashan ayaa qayb ka ahayd munaasabado badan oo isdaba jooga oo muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay daafaha dalka, kuwaasi oo lagu hambalyeynayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Xuseen Ismaaciil, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.